Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qaybta faahfaalaya markaleeto leh, insha Allah. Markaan waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida qeyrta u sameysay saucekii basilicumka, yacni saucekii yacni laga sameynayay reexaanta oo sidaan kusoo baxay. Insha Allah aadna ku arki doontaan insha Allah markaan baastada ku sameynayay. Yacni markaaseen ku sameynay, marka waxaan ku sameynay, yani waxaan u baahanahay inaan soo qaadan intaanoo shay. Waxaan u baahanahay reexaan iyo tuun iyo farmaajo iyo hal basbaas ah, basasha shiidan, filfil, cusbo, olive oil iyo saliidii olive iyo olive oilyadii iyo olive oo caadi ah iyo alaabta lagu sameynaya. Kadib waa soo jarjartay. Waa kana, kan waxaa waaye farmaajadii, yani tan waxaa waaye reexaantii, tan waxaa waaye tuuntii, kaasna waxaa waaye, maxay tiri, olivekii, kana waxaa waaye basbaaskii. Marka hadda maxaan sameynaa? Kulli waxaan ku ridaynaa meesha oo lagu shiido, blenderkan ku wada ridaynaa kulligood. Maku ridino hadartaan waxaan ku darayaa marka basashi shiidneed. Maya, marka hore saliidiaan ku darayaa, kadib waaye basasha shiidan. Marka hore saliidiaan ku darayaa, raalli ahaada. Intii kugu filan oo saliida markaas ada nus koob camal aa ku daraysaa, qiyaastaada qiyaasanaya. Haddana basashii shiidneedaan ku shubayaa. Markaan ku daro basasha shiidan, waxaan ku daraa filfil, kas yaroo filfil ah. Bacda filfilna waxaan ku darayaa cusbadii dhac. Markaas waxaan ku bilaabayaa inaan shiido jag, inaan shiido. Waa soo gaabinaya haddii Ilaa yiraahdo. Waa kanaa shiiditaanka anagoo dhamaynayna oo gabagaba joogo. Saliidii iyo wixii dhanna isku qaateen, wax yar oo biyo xataa kuma darin. Kadibna sidaan uu kusoo baxay. Waa kana, maasha Allah. Soo saliidda soo tufaaya adiga daata saliidda soo tufaaya, cabaar kadib soo tufaaya. Markaas laba qaad saliidda dusha dari kartaa, maasha Allah. Mahana waxyaabo badan lagu sameeya, fawaa'id badan uu leeyahay, waana soo wada geli doonaa faa'iidooyinkiisa. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.